Leerka daaro, leer shido, mugdi ku jirtaa.
Ma inay heshaan laga yaaba dhaafa inay heli karin laga yaaba leyr. Adaa dhib male, wax haddaan heli karin wax dhiba male, stress ma jiro. Hay bal kiiskaada ka hadal. Farxiyo Aadan.
Danaa ani u socday.
Sug hal mar, sug, one minute, one minute, one minute. Farxiyo Aadan Cumar, ciyaal soos aan ku diiwaangeliyey ciyaal soos. Database aan sameeyey dadka aan geliyo, haddii kale intuu ilooba maalin walba. Haye.
Ani dhib i haystaa raba inaa kaala hadla, Daahiro.
Haye, ii sheeg dhibkaas, adeer macaan.
Horta saaxiib ciyaala ay koo dheh. Maadada labaadna mar walba dadweynahana waa idhibaayaan. Waxay dhahayaan wiciladii soosaa tahay. Waana liigu shaqaysanaa, haddii aan shaqaystana xaqayga liima siinaayo. Dhardhaqoo iyo waxaasaa iskaaga shaqaystaa.
Haye.
Guriga aad deganaa iyo meeshaa deganaana walaalkay Cabdinaasir aa usoo sabire iyo ilmeyga.
Maku yaqaanaa Cabdilaasir inaa ciyaal soosta?
Haa, walaalkey waay bo, hal guriyaaba kusoo wada kornay.
Haa.
Daahirow.
Haa.
Daahirow.
Haa.
WhatsAppka codka kugu soo diray hal mar dhegeyso.
Ma micnaha ma intaa ka shidaa mise anaa dhegeysta?
Haddaa rabtid waa shidi kartaa, haddaa rabtidna waa dhegeysan kartaa, Daahirow.
Fiidiyooga daawo, Daahir, fiidiyooga.
Maanta waa qoslaysa miyaa? Farxiyaan igu daarata. Haa, gal. Farxiyaan igu daarata miyaa? Maxaa ku qoslaysa beriga? Sida Farxiya camal aa u qoslaysa, maxaa dhacaa la yiri? Farxiyana waa taa, Farxiya waa taa, ilmaheedina waa kaa.
Waxaa dhashay kow, laba, saddex, afar, shan, lixaa dhashay.
Hal wiilaa ka maqan. Maqaan dukaana loo diray.
Lixaa dhashay.
Ilaa hadda uu maqan yahay wiilka.
Haa, sideedaa dhaleen ee halaa ii saqiirta, lixdaas
Wiilkaasaa ugu yar, gabadhaasaa ku xigto, gabadhaana ku xigto ilbaabka buluuga, tan kalea ku xigto, wiilka kale kusii xigo, gabadhaana kusii xigto. Farxiyana waa taa yaa aabahoodana xagguu taagan yahay.
Toddoba waaye markaas. Haddaa sideed dhashay, halkaa saqiira, toddoba hartay. Hal kale aaw, ma la xaday?
Halka kale kuleejka soosuu ii joogaa, wuxuu ii bartaa.
Marka lixaa haysataa?
Haa, hadda lixaa haystaa.
Haye, halna waa kaa maqan yahay.
Halna waa ii saqiiray.
Toddoba waaye markaas waxaa dhashay, sideed maa waxaa dhashay markaas.
Wiil midaa soos ii jooga, wiilaa soos ii jooga.
Daahirow, codka kuu soo diray ma dhegeyso.
Okay.
Wiilka soos ma adaa geysatay oo inuu wax kugu barto mise?
Daahir, waa ku salaamay. Gabadhan ilmihii soos kusoo koray waaye. Nin qisa aad iyo aad u xanuun badan baa ku dhacday gabadhan. Wiil annaga aan isku guri kusoo kornay oo Yuusuf la dhaho ayaa uureeyey. Markii dambe maamadii ilmaha korinaysay ayaa waxay samaysay, ayadoo shaqadeeda u baqayso oo diidan oo ka cabsanayso in la dhaho laba cunug oo gurigaaga joogo oo aad mas-uul ka tahay see macnaha uur isugu qaadaan, ayay waxay samaysay wiil kaloo masaakiina oo jiisa oo curyaana oo naafo ah ayay dusha ka saartay oo ay tiri ninkaasaa uureeyey, ayadoo shaqadeedii bariiskeedii badbaadsanayso. Wiilkii maanta Afgooyuu joogaa, waa tuugsadaa, wallaahi xabadkuu ku socdaa, waa naafo, waa maskiin, stress uu qaaday, depression uu qaaday, aad iyo aad iyo aad buu nolosha yah ay u xumaysay wiilka iyo waqtiga. Waalid ma haysto, walaal ma haysto, ehel ma haysto, Baar Ismaaciil iyo buundada Afgooye iyo meelahaasuu ka tuugsadaa.
Haye, iiga sheekay qisadaada. Wax cajiib uu sheegayaa.
Wiilkiisa waa kuu soo diraya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qisadaada iiga sheekay.
Aniga
Cabdinaasir, ha ku dhexgelin gabadhii Daahir, isku daa marka.
Ani marka dhibaatadaas ayaa haysata, Daahiro, waana iska jiranahay.
Marka hore Yaa hadda ilmahan kale kaa dhala?
Yaa
Kii hore waa fahmay.
Ilmaha mid shiidlaad qabo.
Jareer, nin jareer ku qabo shiidle ah.
Haa.
Haye, marka sababtaad maxkamadda timid maxay tahay? Maxaa karta maxkamadda qodobayso?
Ani baahiyaa i keenta maxkamadda iyo danyari.
Haa, waa baahan tahay, wax kaloo dhib kuma haystaan.
Haa, waana jiranahay, meeleyga anaa ilmeyga iskaaga shaqaysta, ninka i qabana marhel marwaay waay.
Ha, marna wuu helaa, marna wuu waayaa.
Dhardhaqoo iyo waxaas aa ka xamaashtaa.
Ha.
Marka kii ii sheeg, ilmahana xataa wax iima haystaan.
Marka adiga $200 hadaa hesho dhagaxta soo ma xaaladaada?
Yaa.
$200 hadaa naga hesho caawa dhagaxta soo ma?
Jokogolo xataa ma haysto, Daahiro. Gurigeyga horta ma aragti kaamirada, ma fiirise.
Sug aan fiirsi.
Gogol ma haysto, dhar ma haysto. Meesha aaba degan haddaaba aragtid waa yaabe.
Meel oo cidlo ah oo dhagaxa waay.
Aa, musqusha xataa ma arkoo
Ya.
Farxiyo, waxaa ka hadashaa wiilka Soos kuu joogo adigoo magaciisa sheeg.
sidoo
Halkaas. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum Jibriil, hagu bahnaa. Asalaamu calaykum Jibriil. Horta Farxiyo gurigeeda hadda joogaa. Galab waaye, 5 saac iyo jajab waa, ma fahantay? Halkaan ay keensataa guriga, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa, qolkana waa kaa, xoogaa mugdig waaye qolka. Ilmihii saddexdaas carruur waaye. Taleefon oo waxay iska haystaan oo weyn oo qaraac bay iskaga daawadaan. Qolkeeda waa kaas.
Yaa badana.
Marka guriga saan waaye.
Qof kastaba wuxuu raadinayaa dhiig joojin in loo sameeyo, kiis iyo nololba ma jirtaba.
Waaye, ma fahantay?
Ummadaan kala yaaba.
Marka waxaan kuu sheegaa, banaankana waa kanaa.
Soosey, maxaa dhahday?
Niyow Daahirow, aniga Soomaalida midaan ku naca kuu sheegaa. Qofka marka hore wuxuu ku leeyahay kiisaan wataa, dacwaan ahay, maxkamadaan u baahanahay, walaale waxaan rabaa Daahir inaad ii geysid. Dacwadiyaa qofkii ka qaadee, maxkamadiyaa saare, wixii aad kula heshiisay ama aad kula hadashay ma ahane, weji kaluwa la soo baxaa. Qofku wuxuu ku leeyahay caawi. Markii hore before aan maxkamadda lagu keenin, you have to inaad sheegtid ma qof caawinaad rabtaa tahay mase qof kiiska dacwad u baahan oo dacwad raadinayaa tahay. Tusaale ahaan hadda marka kiisaska ani aan hayo waxyaabaha u soo gudbin waayo waxaa ka mid ah dhowr qofa halkaasi intaan keenay, ujeedadii aan u keena maahan, weji kaluu la soo baxay. Hadda marka gabadhaani ma nin bay ka dacwoonaysaa, ma waalidiinteeday raadinaysaa, mase waxay rabtaa baahi iyo shaqshiyan in loo caawiyo? Cabdinaasirow, markii kow aad keenaysa gabadha maxaad ku keentay? Dacwad waaye, kiis bay gabadha dacwad ka tahay. Gabadhii hadda markii la yidhi maxkamadda maxaad u timid, waxay tiri waxaan u baahana in la i caawiyo. Marka uma arko gabadhan gabar waalidkeeda ka maqan yahay ama gabar dacwad ah.
Habarre.
Maxay adiga ku tiri, Cabdinaasir, before markaa maxkamadda keenaysa? Maxkamadda qofku markuu soo koro waa dacwad, marna waa caawimaad.
Habarre. Horta saddex kiisa.
Waa in la kala saaraa moogta. Noo sheeg marka.
Sax. Okay, saddex kiisaa u keenay. Horta kow in la caawiyo. Midda labaad, kiiskaas Soos ka dhacay, cunugii maanta waa joogaa, waa nin weyn. In DNA laga qaado aabbihiisii saxda ahay oo dhalay. Ninkii kale oo nolosha maanta ay dhibayso oo ku dhibaataysan Afgooye in xaquuqdiisii iyo xaqiisii loo soo celiyo, iyo gabadhan oo maanta nolol adag ku jirto in la caawiyo. Saddexdaas kiisaa u keenay maxkamadda gabadhan.
Markii adiga hadlaysa maxaa tiri marka hadalkaaga?
Horta Soosey, su'aalaan weydiinaa. Soosey, ilmaha Soos maxaa ka aaminsantaha?
Haa.
Ama ha la qabo ama yaa la qabin, ilmaha aan aabbaha iyo hooyada lahayn ee hadda ku nool halkaan oo kale, tusaale ahaan fiiri, waxyaaba waxaa jira mogta oo damiirkeenna uusan ogolayn, ma ogta? Fiiri qoftaan oo kale hadda maxaa ka aaminsantaha?
Halkaas. Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum Jibriil, hagu bahnaa. Asalaamu calaykum Jibriil. Horta Farxiyo gurigeeda hadda joogaa. Galab waaye, 5 saac iyo jajab waa, ma fahantay? Jikadeeda horta waa kaas, waa saddex dhagac oo dab ku shidatay, ma fahantay? Weel intaana weel waa kaa, weelkeeda gaas kale saa u yaalo. Caagaas ujeeda, caagan ay ku dhaansataa biyaha, way ku soo dhaansataa, halkaan ay keensataa guriga, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa, qolkana waa kaa, xoogaa mugdig waaye qolka. Ilmihii saddexdaas carruur waaye. Taleefon oo waxay iska haystaan oo weyn oo qaraac bay iskaga daawadaan. Qolkeeda waa kaas.
Guriga saan waaye. Meeshaas waa biyaha wuxuu kasoo galaya ujeedaa.
Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah, laa ilaaha illa Allah.
Marka waxaa kuu sheegaa banaankana waa kana. Faysal xataa nala socdo, Faysal Duulaan waa kaa isagane. Jawaankana waa kaa, jawaankana waa kanaa. Joodariyaasha waa kuwaas, joodariyaasha waa kaa, joodariyaasha waa kana. Qolka guriga banaankiisa waaye. Musqusheedana waa kaas. Musqusha rabaa inaan ku tuso.
Soosoy.
Daarow.
Daahirow.
Hal mar.
Fiiri.
Hal mar queen waa degan rabaa.
Aniga fiiri Daahirow, waxaan kuu sheegaa waxa waaye qofka in la caawiyo oo mudan waa qasab, ma fahmay?
Soosoy.
Daar, ma maqlaysaa?
Soosoy, sheegan ku haya, hadalka yareeya.
Aniga waa degan rabaa, Daahirow.
Ciyaar soos oo dhan, qof kasta oo ciyaar soosa oo nolol adag ku nool waa la caawinaa.
Caawinaada laiskuma haysto.
Daarow, aniga waan degan rabaa.
Daahirow, caawinaada laiskuma haysto, caawinaadu ma diidani, laakiin qofka kow muxuu u yimid? Ani waxaan nabcahay kala hadalka, ma ogtahay Daahirow?
Absolutely.
Adiga muran baa
Qofka marka hore waxaa u timid kiiskaaga gudbi, kadib dhibaatadaada sheego.
Daar, wax walbo oo caawinaad ah.
Laakiin qof aanan hooyo iyo aabe haysan.
Soosoy, kiis wuxuu ka hadli karaa qofka markuu dhirgan yahay. Qof halkaas jiifo oo caawa aan waxba haysan, kiis inuu ka hadlo oo dacwoodo maxay u tari horta?
Absolutely.
Hay, marka caawinaada ha sheegee, qofka marka hore ha la caawiyo, kadib kiiskiisa ha loo ballamiyo.
Balaa noole iigu yeera, waa la caawinayaa.
Daahirow, aniga waan degan rabaa. Wax walba oo soo kordho luuqa iga soo xiriir, caawinaad hadday noqoto, waxay hadday noqoto, diyaar baan u ahay. Meel baan wiil isbitaal geeri rabaa. Gabadhaana, Daahirow, hadday maxkamadda timaaday sharteena ku jirto, gabar reer soosa, annaga dhan baa mataqaanaa waalid iyo walaal u ah.
Soo qaado.
Daahirow, gabadha arrinteeda ka degin. Wiil baan geynaya isbitaalka, waana soo laabanaya bidnillaah. Waxaad isoo kordhaan ili soo xiriir, wax walba diyaar baan u ahniyo. Hore u soco.
Aywa, assalaamu calaykum. Gabadhaan oo kaleeto muhiim waa, tanoo kale muhiim waa, insha Allah. Cabdinaasir soo qabto. Gabadhaan oo kaleeto aad ay muhiim taa soo sooy. Waa yahay Cabdinaasir weyney. Weyney Cabdinaasir muddo ha galo.
Adiga meesha dadka laga soo qabta gal, adiga isyaray marka hore, toos isku weynaysmanaa.
Daahiro, waa salaam dhammaantiin. Kiis baafinaan wataa kawdhe.